Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcadde oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xisbigiisu isku maandhaafsan yihiin iqaabka loo wajahayo badalaada guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xogayaha guud ee xisbiga, isla markaasina guddoomiyaha loogu wareejin lahaa guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga Wadani Cabdiqaadir Jirde. Xogayaha guud ayaa sheegay inaanay marna suurtagal ahayn in laga laabto ballamo uu xisbiga Wadani isku ogaa, waxaana uu ka warramay sababta keentay inuu khilaafkoodu maanta dibadda u soo baxo.
Waxaanu jecel lahay inuu aniga guddoomiyihii isku raacnay in muddadaa sanadkii aanu kordhinay, aanu aniga iyo guddoomiyuhuba aanu xilalkanu hayno aanu ku wareejinno ciddii xaqu leh ee xisbigu xaqu siiyey, oo ah Cabdiqaadir Jirde, in lagu wareejiyo, guddoomiyuhu ku wareejiyo halkaa sano guddoomiyaha xisbiga oo hore loogu ballan qaaday, golihii dhexe lagu ansixiyey, ah nin qiimo leh. Runtiinaan isleeyahay xisbiga sanadkaa wax badan buu ka bedelaya. Waxaa kaloo runtii muddada anagu iskama fadhiyayno, waxaanu ahaanaynaa dad ka shaqeeya labadayad, waxaanu ka hoos shaqeynaynaa dibadaha iyo gudahaba wixii xisbiga Wadani ama dhaqaalaha ama dada loo raadin karay loo raadiyo. Taasaan hawshaasaan gelaynaa, waayo waxaanu sugaya tartan muddada hadhayna waa wax yar. Isla isku khilaafnay oo wax ka dhigaya waxa weeye, runtii markaan idiin sheegana, anu arka anigu sharci darro, sharciga xisbigana khilaafsan. Guddoomiye wuxuu soo jeediyey inay ku wareejiyo si kumeel gaara nin la yidhaha Khadar Guuleed oo aan xisbiga meelle ka soo gelin, wax xisbiga uu ku leeyahay anigu aanan ogeyn, anigu ah xogeyihii guud, iyadoo uu joogo xogeyihii ku-xigeenkii xisbiga oo muddo dheer nala soo shaqeeyey, hawl badan soo qabtay, nin mas-uula Jamaal. Dee nin waliba halka doon u ka dhacayaa, laakiin waxa weeye in sharciga iyo nidaamka la raaco ayaan ogolahay. Waxaan guddoomiyaha ka codsanaynaa inuu ku soo noqdo sharciga, xilkaa loo dhiibo ciddii xaqa u lahayd ee sharcigu jideeyey, isagoo aan wax kale eegeyn ee wuxuu eega ay noqoto xisbiga iyo heykalkiisa ugu hoggaansamo nidaamka u yaal. Waana ku rajo weynahay saaxiibkay inuu aqbali doono. Waxaan halkan ka caddaynayaa oon ummadda u sheegayaa, anigu xisbigii waxaan ku wareejinayaa xogeye ku-xigeenka marka uu soo qoro guddoomiyuhu waraaqda, isaguna wuxuu wareejinayaa uu si rasmiga ugu wareejinayaa guddoomiyaha Cabdiqaadir Jirde. Waxaan caddaynayaa shirweynaha waxaa keliya aan doonayaa inuu shir noqdo furan oo si cadaalada loogu tartamo, laakiin anigu nin tartan ka gelaya madaxnimada xisbiga, mid ama guddoomiye ha noqdo ama xoghaye ha noqdo ama xil sare uu leeyahay xisbigu ha noqdo, midna diyaar uma ihi. Waxaan diyaar u ahay wixii kaleen u qaban karayo ee xisbigu iga baha.
Geesta kale, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu ka jawaabay su'aalo ay warbaahintu wax ka weydiisay, waxaana uu yidhi:
Ilaa ayuu Ciro gudoomiyaha xisbiga ku wareejiyey Cabdiqaadir Jirde, aniguna ma wareejinay xogeyaha gudoomiye. Sidaas hadalkaagu markaa.
Mayane adeer, taasi adigaa qabee. Cabdiqaadir Jirde Ciro ma baryaayo, golo dhexe ansixiyey, waa wax sharciga, waa wada ogtihiin, waxay warbaahintu ogtahay. Dadka in wax lagu dhexgeliyana maaha, waa wax waajib ku ah inuu wareejiyo maadaama ay muddadii dhammaatay. Taasi waa waajib. Anigana tayda anaaba iga soo goday, guddoomiyahana iga codsaday, waanan ogola, shardina maaha. Laakiin waxaa shardi ah in waxa aan samaynaya uu yahay xeerka xisbiga waafaqsan, aanu ahayn wax raali gelinaya guddoomiyahayaga. Guddoomiyuhu wuxuu ninkan u wataa waxa weeye shirweynaa la gelayaa, shirweynaha wuxuu doonayaa inuu qaabku doonayo dibadda uga hago oo uu noqdo shaar isagu uu leeyahay oo uu isku sarjaro. Taasina tu aanu aqbalayno maaha. Xisbi dalka ummad dhan baa 40% baa tac badani kaga jira, xuquuqu leh, si daah furan oo nidaamka iyo sharciga ummaddu ay leedahay lagu soo doorto. Waxaanu jecelnahay in ciddaa marka horeba uu guddoomiyuhu iyo xisbigu uu keenay ee uu ku-xigeenka ka dhigay waa xaqdarro. Haddii la yidhaha Sanaag Beri buu ka soo jeedaa, waa laga qaadaya, wax la aqbali karaba. Horta adeer, waxaan kuu sheegayaa waa laba su-aalood oo isa saarane. Horta anigu uma jawaabo reerkayga, mana aaminsani nin waliba inuu reerkooga u jawaabo maaha. Wax dee reera uma dagaalamayno. Axsaab baa horta laisugu jawaabaa, axsaab baa nin walibana shaquu leeyahay.
Siyaasiyiinta reerkaygana xisbiga uguma jiro inaan caayo, laakiin waxaan ugu jiraa wixii Somaliland anigoo qofna caayin ka xun inaan tilmaamo cid kastuu yahayba kayga iyo ku kalaba. Runtii horta dee guddoomiyaha baanu ka hayn golaha wakiilada, waananu ku qasbanayn inaan xukuumadda la shaqeyno marka guddoomiyahaygu ka yahay guddoomiye.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.